Saaka aroortii bilaabantay ilaa xilliga lagu dhacaysa.
Doctor Cabdikariin hadduu joogo hal mar istaag. Dhakhtar Cabdikariin, dhakhtarkaasu Cabdikariin waa ninka wasaaraddu ay u xil saartay dagaaladii buuraha ka socday. Intii buurta ku maqnaa shalay buu soo shirkan u yimi. Intii wuxuu jiray meeshaasi ku maqnaa. Tirada ku maqanna waa tiro 100 aan filayo. Ambalaasyada ku maqanna 30 waa dhan yihiin. Dowladuhuna habeenay maalin maaragtay gaalabaxayaan. Saasay tahay caafimaadka shaqaalaha noo jooga oo la socda maaha inay fadhiyaan xarumihii, maaha askarta dagaalamaysay la socdaan. Daraato u dambeysay maagtii ka horreysay nin ka mida xirfadlayaasha caafimaadka ayaa ku shahiiday oo maxay ahayd runtii aada iyo aad.
Bahda caafimaadka ee wasaaraddu iyadoo dadaalaysa, weli aan ku bogaadinaya dagaalka adaga hadda la galay ee doorka ay wasaaraddu ka qaadatay, oo xitaa wasiirku ahaa guddoomiyihii guddiga taakulaynta, Doctor Cabdikariin Xuseen, oo halka ka tilmaamaya runtii aan laftigayga. Doctor istaag mar labaad, runtii waa mudan yahay inaan istaajiyo. Aad ba doctor adiga iyo ragga kale iyo tiimkiina halkaa ka shaqeynaya aad u mahadsantiin runtii.
Daawadayaal, ciidamadaas aad daawanayseen iyo howlgalkii ciribtirka ama howlgalkii Hillaac meel wanaagsan mataqaanaa maraya. Dee wax walbana makhraati ayuu leeyahay. Isha ku macalina, isha ayaa ku macalina. Hal mar waxayna isla fiirinaa dhulka lagu dirirayo nooca uu yahay. Hadda ciidanka waxaa arkeysa ayagoo jooga ceelka Miraale oo biyo ka dhaansanaya, waa goobihii ugu dambeeyey ee nimanka mataqana ku sugnaayeen. Dhulkan bal fiiri, buurahan qananafka ee cimiladooda adag tahay, saa u fiiri, yaa ku diriri kara? Ciidamada meesha ka diriri karo yay yihiin? Ma kula tahay ciidan Odowaa iyo shuuto ay wataan intay meesha intay yimaadaan inay halkaa ka diriri karaan oo nimankaas la diriri karaan? Ma kula tahay? Iyadoon ognahay Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal oo cimiladooda sideeta la yaqaano, 4000 oo ciidana joogaan, la baneeyey oo ilaahay hadda ciidamadii. Bal ciidankaas fiiri, 4000 haddii la jihayn lahaa oo ay dagaal geli lahaayeen, inta maanta la qafaashayna lama qafaasheen, inta la dilayna lama dileen, inta hadda la la-yahayna lama la-aan lahayn, dhimashaduna way yaraan lahayd, guulna way gaari lahaayeen. Laakiin ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka Saciid Cabdullaahi Deni maxay ku kala duwan yihiin? Waa su-aalaha dadka inta badan ee aada isku weydiinayaan. Puntland waxay dagaal ka bilowday December sanadkii hore 26-diisii. Hadda maxaa lagu jiraa? Bisha afraad, taarikh 22 yaa la marayaa. Okay, intaas ciidanku maalin maalin ka dambe guulay gaarayeen, caddaan iyo carab bay leynayeen.
Ciidankaa kalena waa isla Soomaali, saasoo ay tahay haddana guul ka gaari waaye. Iska badaa guula ka gaareen, dhulkay haysteen baa dib looga qabsada, dhulkay haysteen ee dib looga qabsada. Kaaga sii daran, ciidankaas Xasan Sheekh Maxamuud hoos tegaya waxay haystaan diyaarado u khaas ah oo iyaga ay leeyihiin, waxay haystaan hub nooc walba ah, ciidan tayo sarena way haystaan. Saasoo ay tahay ciidankii waxaa ku dhacay fadqalale iyo kala carar iyo ma taqaannaa istaag la'aan. Maamulka Puntland iyo Said Cabdullaahi Deni markay howlgalkan ay galayeen way ogaayeen caqabadaha ka iman kara. Saa daraaddeed marka waxaa cashir u noqday nimankaas ka diriraya koonfur. Markii saa loo fiiriyey yaa la yidhi okay, maxaan ka baran karaa? Ciidanka waa in laga ilaaliyo waxa la yihahdo qabiil, jif hebel, jif hebel, jif hebel, qabiil no, lama ogolo. Siyaasi lama ogolo, danayste lama ogolo. Meesha maxaa la rabaa marka? Taliyaha guud ee ciidanka, taliyaashiisa ciidamada, saraakiisha ciidamada iyo madaxweynaha bes, maca salaam. Waxaa soo raaca waa dhakhaatiirta dadka daweynaysa iyo wariyaashii oo ciidanka iyagana ka mid ah. Maxay sameeyeen marka? Waxay gaareen guulo waaweyn oo taariikhi ah. Hadda waxaa lagu leey Masjid Cali Guduud iyo Aadan Yabaan, dee ciidankaas mataqaana abgaal bay ahaayeen, kanay ahaayeen, waxyaalo badan baa la tirinaya soo ma? Maxaa keenay? Soo ciidan qaran maha. Macawisle baa lagu leeyahay, ciidanka macawisley ree hebel, ciidanka macawisley ree hebel. Taas marka maxay noqon kartaa? Qaran miyay ku noqonaysaa? Waa maya. Macawisleyda laftooda qaramee ciidan dowladda ka dhigo, muxuu ahaa howlgalka qeyba ka galaan adigoo magaca dowladda ku howlgalay. Laakiin annaga ree hebel markii dagaalka u bilowdaba way iska baxayaanba, annaga ree hebel geli mayna dagaalka, tage keligaa meesha kusoo haray. Ciidanka jifo jifo yaa loo kala fadhiya. Waxaasoo dhan oo waxyaabaha laga bartay bay ka mid tahay dagaalka. Said Cabdullaahi Deni iyo ciidanka Puntland markii la arko goobta ay ka diriirayaan, cimilada ay ku diriirayaan, waxaa weeye waxay noqotay wax adduunka xitaa uu ka yaabay. Saasoo ay tahay ciidanka ogow, ciidanka ugu tirada badnaa ee Puntland dagaalka weli ma gelin, ciidanka waa joogaa weli. Ciidan yar baa mataqana yaa la geliyey, 700 oo kilomitr dhul gaaraya ay gacanta ku dhigeen. Miraale, ceelka Miraale waad garanaysaan, dadka deegaanka way yaqaanaan, meelihii ugu dambeeyey wey ee nimanka mataqana ay ku dhumaalaysanayeen. Maanta dhulkaas meelay kaga sugan yihiin way yartahay, waa ka baxeen. Dagaalo foolka fool ah, biritaan habeenkii, ciidanka ku siqaya, sii ceersanaya, firxadkoodii mataqana la soo qaqabanaya. Howlgal baa socdo, howlgal adag baa mataqana yaa socdo. Aniga igama aha nacayb aan u qaba ciidankayga qaranka ee Soomaaliya. Nin kastana wuu saas kaloo aaminsan, sa ani aaminsanay dadka dhan aaminsan yihiin. Laakiin waxaan diidannaha waxaa weeye in ciidanka qaranka meel cidlah lagu laayo, in ciidanka qaranka isagoo howlgal sameynin la iska baabi'iyo, oo nimanka intay soo qabqabtaan mataqana ay wareysanayaan, dhahayaan ka kala carara meesha. Ismac darri. Taliyihii guud oo ciidanka oo joogo inay taliyayaasha ka hooseeyey amar ka qaadan waayaan, waan aragnay, wayna dhacdayna. Taliyayaashii ka hooseeyey inay amar ka qaadan waayaan oo amar ka sarreey ay qaadanayaan, oo yaa siinaya jin iyo waxaa siinaya mataqana shayaadiin waxaan la garanayn. Marka waxaa weeye Ilaahay mataqana ummadda Soomaaliya samata bixiyo. Xaalad adag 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 ba mataqana yaa lagu jiraa, waddankay meel adag mataqana maraya. Bal faatixa insha Allah aan soo marno in Ilahay waddankeena badbaadiyo. Waad mahadsantihiin.